Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaynu falanqeyn doonaa waraysi kululo oo nin lahda Mahdi Xasan oo waryo weyn ahi ula yeeshay siyaasi ka tirsan xisbiga cunsuriga ee AfD ee dalka Jarmalka. Siyaasigan intii waraysigu socday waxa uu si gaara u carabaabay oo uu soo waraysiga kusoo dhex qaaday Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka. Marka waxaad moodaa xisbiga cunsuriga inaanu naga dhumano oo inaga Soomaali ahaan uu si gaara isha inoogu hayo. Marka barnaamijkeenan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaynu eegi doonaa muxuu ula jeeday hadalka uu siyaasigu markaasi uu sheeday, arrintaasi ma saameyn kartaa Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, iyo markaasi waxyaabo fara badan oo mawduucaasi quseeya. Intaynaan wada bilaabin, waxaan si diiran, saaxiibayaal, idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, isla markaasina asxaabtaada lasii wadaagtid, si ay xogta iyo halka ay xaaladdu hadda marayso ay markaasi ula socdaan, haddii Aabaha wada idhaahdo. Waa tahay, aan iminka bilowno waraysigana u dhaadhacno. Hadalka uu yidhi ee dhanka Soomaalida ku saabsan ayaynu dul istaagay. Intii uu jawaabta bixinayey wuxuu tusaale usoo qaatay Soomaalida. Wuxuu yihi mawduuc buu ka hadlayey, laakiin tusaale ahaan buu usoo qaatay xumaanta iyo dadka Soomaalida ah ee dalka Jarmalka ku dhaqan. Markaan waraysiga daawanayay, waraysigu dheer yahay, laakiin markaan waraysiga daawanayay waxaan u fahmay inuu ka wado laba tusaale isoo dhinac dhigay Iiraaniyiinta. Wuxuu yihi 10,000 oo Iiraaniyiin ah iyo 10,000 oo Soomaali ah. Waxaan qaadan lahaa 10,000 oo Iiraaniyiin, 10,000 oo Soomaaliya waa eri lahaa. Sababtu uga jeeda waxay tahay Iiraaniyiinta dadka dhex gashaa, Soomaaliduna xijaabkooda weyn bay jiidanayaan, darsin darsin bay isu raacayaan, carruur fara badan bay jiidanayaan. Marka taas ayuu markaas isaga ujeedadiisa guudi ay ahayd. Waxaa muhiim ah in aynu laakiin arrin aanu inagu kala saarano hadalka uu siyaasigu sheegay iyo waxaa sharci ahaan dalka Jarmalka dhabka ah, maxaa sharciyan dalka Jarmalka dhabka ah, inaynu labadaasi qodob aanaan isku qasin. Inta badan Soomaalidu TV-gay wax ka maqlayaan ama nin siyaasi oo hadal sheegay bay maqlayaan, wargeys ba wax soo qoraya, waxay u malaynayaan inay waxaas sharci tahay. Sharciyan dalka Jarmalka marka wax sharci noqonayaan process dheer ayay maraan, laakiin tani sharci maaha. Keliya ata waa fikirka xisbigu hayo. Xisbigu xukuumad ma hayo, tala ma hayo, cid ma maamulo. Keliya ata waa xisbi doonaya mustaqbalka in la doorto oo uu markaasi wax sameeyo, laakiin hadda awood ma laha. Marka labadaa micno aynu kala saarno. Marka su-aal baa idin hayaa intaynaan qaybtan hadalkiisa ka gudbin. Qayb qayb baynu markaas barnaamijkeeda oo qaabanayna. Waxaynu eegi doonaa dhanka qaxoontiga iyo waxyaaba fara badan oo kale, laakiin intaynaan kasii gudbinaa su-aal idin weydiiya: haddii aad Soomaali tahay, dalka Jarmalkana aad ku nooshahay, maxaad dareentay markii aad maqashay magaca Soomaalida oo ninka cunsuriga ahi uu stage caalamkoo dhami ay daawanayaan uu kasoo hadal qaaday? Maxaad dareentay? Commentiga noogu soo qor. Haddii aanad waraysiga dheer ee 50-ka daqiiqa aanad daawan oo hadda aad daawanaysa barnaamijkeena kooban aan ku dul istaagayno qodobada, markaad dhageysatid commentiga igu soo qor sidee dareemaysaa hadda. Waa tahay, intaasi waa qaybteena koowaad ee barnaamijkeena. Aanu qaybta labaad eegno maxaa uu yahay remigrationka. Remigration wax la yahdo ayuu ujeedada ugu weyn ee xisbiga u taagan yahay ay tahay arrintaas. Hadda Soomaaliga u dhigdho ama aan isnaano bal Soomaaliga sida ugu dhow, immigration waa qaxoonti, remigrationna waa opposite ka qaxoonti, waa qaxoonti la-aan ama in qaxoontiga markaasi meesha laga saaro ayay la aatay. Marka Mahdi ayaa barnaamijka marka uu wareysanayay ninkan siyaasiga ah kusoo hadal qaaday. Mahdi Xasan waxa uu si adag u weydiiyey waxaa loola jeedo reimmigration. Kara waxa uu sheegay in dadka aan sharci u lahayn joogitaanka in la celiyo. Wuxuu sharaxayaa reimmigrationka ama in immigrationka meesha laga saaro waxa uu uga jeedo. Dad badan ayaa is weydiinaya cidda ay taasi qusayso. Xaaladda sharci ee qofka waa muhiim. Qof jinsiyad haysta, qof deganaansho joogto ah markaasi haysta iyo magangeliyo doon isku xaalad markaasi ma noqonayaan, oo qof kasta wuxuu noqonayaa process gaara iyo system gaara iyo nidaam gaara ayaa dowlad ahaan iyo sharciga dalka Jarmalka uu qabanaya. Marka qof kasta dadkii layskuma wada qaadi karayo. Qofka hadduu deganaansho haysto markaasi wuu ka gaaro oo process gaara ayuu marayaa. Hadduu dhalasho haysto waa Jarmal oo dadka Jarmalka sharciga qabanaya. Haa, wuu ka yara duwan yahay. Lacala haddii wax lagu helo inuu hore baan u sheegay oo kale, waa laga yaabaa in sharcigaasi dib loogala laabto, oo dad lagala laabtay baa jira iyaga laftooda ayaa dhowid aada warbaahintu hadalaysay, ciyaal iyagoo 3 jira, iyagoo 2 bilood jira dalka Jarmalka la keenay. Family dhan bay ahaayeen oo xitaa jinsiyan asal ahaan Jarmala, waa madow laakiin waa Jarmal, sababtaa waxay kasoo farcameen nin gumaysta ahaa. Marka dhalashada lafteeda ha u malayn hadda dhalashada qaadatid inaad Albaabada jebisay may, iyadoo lafteeda saameynteeda ayay kugu yeelanaysaa. Marka arrimahaas waxa uga jeedo ilaa hadda muu caddayn, laakiin bal aan su-aasha qaybtana aan idin weydiiyo remigrationka. Ma u malaynaysaa in bulshada Soomaaliyeed si fiican u fahantay waxaa remigration loola jeedo? Ma u malaynaysaa inaad fahantay? Haddaan fahmin, barnaamij gaar ah ayaynu ka samayn doonaa haddii aabahawda. Laakiin remigration haddaan guudka kasoo eego, remigration waxa weeye opposite-ka immigration. Waxaasi qof baa meel ka guuray, kadibna meel kale ayuu immigration ku sameeyey, ama loo guuray, ama qofku u cararay ama u baxsaday. Kana dadkii baxsaday baa la joojinayaa oo halkan laga ilaalinayaa inay waddanka yimaadaan. Iminka waxaan eegaynaa qaybta saddexaad. Saddexdaas qaybood oo qaybanayna muslimiinta iyo isdhexgalka. Taasna si gaara ayuu uga hadlay waraysigu intuu socday, dhanka muslimiinta iyo isdhexgalka dalka Jarmalka. Waxaad moodaa dalka Jarmalku inuu xoogaa ka yara duwan yahay wadamada kale, laakiin aynu eegno. Mahdi Xasan waxa uu weydiiyey aragtida AfD ee muslimiinta. Krah waxa uu sheegay doodiisa ku saabsan tahay isdhexgalka, socdaalka iyo amniga, halka Xasan uu ku adkaystay su-aalaha ku saabsan sida muslimiinta uu arki karaan hadalladaas. Waa muhiim in dooda noocan ah lagu saleeyo xaqiiqooyin iyo extreme. Adigu ujeedada ku wada oo Mahdi su-aasha weydiinaya waxay ahayd inuu ninkani kala saaro waxa uu markaasi ka hadlayo, uu kala qayqaybiyo oo mid kasta si gaara markaasi uu uga hadlo. Su-aal: idinku sidee ayaad u aragtaan doodan guud ahaan? Haddii aad dooda yaro eegtay, sidaad u aragtaa? Weli qaybo kale inoo dhiman, laakiin iminka waxaa kasoo hadalay qaybta Soomaalida qosaysa, qaybta dadka in wadanka immigrationka markaasi laga saaro oo siyaasadooda kamid ah, iyo dhanka muslimiinta. Isaga markaa wuxuu taagay anu muslimiinta kuma soo horjeeda, waxaan rabaa in wadankan ay dadku isdhexgalaan oo la midooba. Isdhexgalkiiba markaas la iskaga soo horjeeda. Maxaa isdhexgal laga wadaa? Ma waxa la iska wadaa in xijaabada la dhigo oo khamriga la cabo? Maxaa laga wadaa isdhexgalkii? Mise qof kasta inuu tiisa wato laakiin la wada shaqeeyo? Taas ayaa adigu maxaad u aragtaa? Isdhexgalka maxaa laga wadaa ama integration muxuu noqon karaa? Maxaad noloshaada waa iska reebi kartaa? Maxaad xaggan ka qaadan kartaa? Qaybta afraad ee barnaamijkeeda, AfD ma tahay xisbi xag jir ah? Ma yahay xisbi xag jir ah ama xisbiga AfD xisbi cunsuriya ma yahay? Waa barnaamijkii inagoo isma weydiinayno, waxaan weydiinaynaa su-aashana inagoo la socotaa waa waraysigii Mahdi. Markaasi Xasan waxa uu weydiiyey AfD in AfD loo aqoonsan karo xisbi xag jir ah, loo aqoonsan karo xisbi xag jir ah. Karaha wuu diiday arrintaasi, isaga oo sheegay inay matalaan malaayiin codbixiyayaal ah. Dhanka kale, dooda siyaasadeed iyo sharci ayaa weli ka taagan arrintaasi gudaha Jarmalka. Maxaa markaa arrintaasi tahay? Intayna kasii gudbin, saad ogtihiin barnaamijyadeedana haddaad la socotid, aad subscribe noo tahay, haddaad noo ahayn hadda noqo, haddaad noo tahay ood la socotay barnaamijyadeeda hore, horaan uga hadalay in ay xukuumaddu dooneysay in ay ka dhigto xisbiga xisbi cunsuri ah oo xagjir ah, isla markaasina siyaasiyiintiisa la dabageli karo, madaxdiisa la baari karo, arrimo fara badan noocaasa markaasi lagu samayn karo. Arrintii dacwad bay ka qabsadeen. Waddan dimuqraadiya maadaama uu yahay, sharciya kala dambeyn uu jiro, arrintii maxkamad bay ku jirtaa, dood ayaa ka socota. Marka caadiyan hadda looguma yeeri karo, sababtoo ah marka ilaa maxkamadda ay soo dhamaatay. Hadda maxkamadda tirahdo dowladdu way khaldanayd, uguma yeeri karto, cid ugu yeeri karta malaha. Hadday tirahdo dowladdu way saxsaneedna, markaas shanta fagax ayay noqonaysa. Haddaba aan arrintaasi su-aal idinka weydiiyo: maxaad malaynaysaa, xisbi xag jir ah miya AfD? Commentiga nagu soo qor. AfD ma geli karaa dowladda, xukuumadda dalka Jarmalka ka dhisan iyo systemka dowladnimo ee dalka Jarmalka? Xisbiga cunsuriga ee AfD ma geli karaa oo qayb ma ka noqon karaa, hadday tahay inuu isagu keligii maamulo iyo haddii ay tahay inuu cid la maamulo? Waa su-aal markaasi barnaamijkaas iyo waraysigaasi dheer lagu soo hadal qaaday. Karaha waxa uu sheegay in haddii AfD ay sii hesho taageerada shacabka, ay tahay inay qayb ka noqoto dowladda. Haddii ay taasi dhacdo, waxay soo jeedin karaan isbedelo ku saabsan socdaalka, magangelyada, jinsiyadda, xuduudaha, ayuu markaas yidhi. Weli isla barnaamijka dhexdiisa ayuu wuxuu doonayaa inuu cid ku raadsado. Wuxuu leeyahay hadday shacabkuna taageeraan oo cod helo, waxaanu bedelaynaa waxyaabahaasi faraha badan leh oo markaasi uu xusay, sida markaasi magangelyada, socdaalka, jinsiyadda, xuduudaha. Si kastaba ha ahaatee, isbeddel kasta wuxuu mari doonaa nidaam sharci dejinta ee Jarmalka.
Wuxuu leeyahay, war anigu cunsur ma ihi, wadda kale anigu military kuma haysto. Wax kastoo aan sameeyo ama wax kastoo aan markaasi haddii lanoo doorto xitaa aan horgelino, waxa uu marayaa systemkii dowladnimo. Systemka dowladnimo muxuu yahay? In xukuumaddu qorshe soo dejiso, baarlamanka la geeyo, baarlamanku ansixiyo, kadibna markaasi golaha waxa la yidhahdo Bundesratka ama golaha odayaasha 16-ka maamul goboleed, madaxweyneyaashooda iyo madaxweynayaashii hore iyo markaasi ka kooban ayaa lasii marinaya. Laakiin labada ugu horeeya, xukuumaddii haddii isagu noqdo, waxay ka dhigan tahay xukuumadda si aad u noqotid waa inaad baarlamanka aqlabiyadiisa heshaa oo xildhibaanada ugu badan baarlamanka ka heshaa. Hadduu xildhibaanada aqlabiyadooda haystana, cod kasta oo baarlamanka uu soo saarto xukuumaddu si fudud buu baarlamanka ugu gudbaya. Marka labadaasi wax alaale wuxuu doonaya uu ka hirgelin karaa haddii markaasi la doorto. Laakiin weli waxay ku xidhan tahay gobolladii kale iyo siday u kala duwan yihiin iyo markaasi Bundesratka siduu u raaco, madaxweynaha saxiixiisa, hawl dheer buu u baahan yahay. Laakiin haddii intaas soo mara, kuwa kale wuu ku khasbi karaya, wax buu dhaafin karaya. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay, ne anigu systemkaan maraynaa. Systemka mararka qaarkood mindi laba afle weeye, marba siba u jirtaa. Waa tahay. Su-aal: haddii AfD dowladda gasho, maxay kula tahay isbeddelka ugu horeeya Soomaalida dareemi doonto? Isbeddel nooceeya ayaad adigu ka Soomaali ahaan dareemi doontaa haddii AfD ay ka mid noqoto xukuumadda? Commentiga noogu soo qor. Waa arrin muhiima. Haddii lacala dhacdo, Ilaahay kama dhigay, inuu xisbigaasi xukuumadda ka mid noqdo, isbeddel intee leeg ayaad adigu Soomaali ahaan markaasi dareemi doontaa? Dhammaadka barnaamijkeena maanta, waraysigani waxa uu muujinayaa in socdaalku weli yahay mawduuca ugu weyn ee siyaasadda Jarmalka, hadday tahay dhanka qaxoontiga, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay dhibaatooyinka dadka qaxoontiga ah iyo soo galootiga, hadday Islaam tahay, waxyaabahaas dhankaas safarada iyo dadka banaanka dalka Jarmalka uga imanaya waa mawduuca ugu weyn ee dalka Jarmalka maanta taagan markaasi hadday tahay dhanka siyaasadda. Taasi waxa ay si toosa u taabanaysaa dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida. Ha ku salaynin fikirkiina hal muuqaal ama hal hadal. La socda doodaha iyo markaasi sharciyada. Ujeedada aan uga dan leeyahay waxay tahay, wax kastoo aad maqashid ha ku salayn inuu yahay wixii ugu dambeeyey. Hadda anigu barnaamijkeeda la wadaagaya waa barnaamij guud, ma aha wax sharciya. Number one, aan xasuusiyo, hadhow hadhan Axmed waxaas noo sheegay sharci yahay. Sharci ma aha, waa siyaasi iyo aragtidiisa. Siyaasigani waxa 90% adag inuu xukuumadda ka mid noqdo. Hadda hadduu ka mid noqdo, waqti dheer ayay qaadanaysaa. Hadduu xitaa ka mid noqdo, qorshayaashan iyo adduunku wuu isbedeli karaya. Laakiin waxaanay hadda sharci maaha, waa nin siyaasiya oo weriya wareysanayo, su-aalo weydiinayo, su-aalahaasi ku saabsan yihiin aragtida iyo fakarka iyo nidaamka iyo qorshaha iyo balaanka xisbigaasi ka tirsan yahay ninkan. Xisbiguna waa xisbi cunsuriya. Haa, fikradiisu way adkaanayaan. Haa, nidaamka u shaqeynaya iyo qaabka wuxuu doonaya way adkaanayaan. Waxaasoo dhami waa wax ina wada saameynaya. Haa, laakiinse maaha sharci. Adigana maantadan aynu joogno kuma saameynayaan. Taas markaasi niyadda ku hadla. Sharcigii isbedela iyo wixii isbedelaan la socda. Haddii aad awoodin inaad website geshida, halkan subscribe dheh, alarmiga furo, toos bay wax kasta kugu soo dhacayaan oo dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub markaasi iska bedela. Su-aasha ugu dambaysa: AfD ma sii xoogeysan doonaa? Haddii ay dowladdu gashana, ma noqon doonaa isbeddelka ugu horreeya ee Soomaalida Germany dareemi doonto? Ma xoogeysan doonaa? Horta marka kala saara su-aalaha. Ta koowaad, AfD ma xoogeysan doonaa bay kula tahay? Dalka Jarmalka waxa laga yaabaa inaad muddo ku noolayd, bil ha noqoto, sanad ha noqoto, 10 sano ha noqoto, 20 sano ha noqoto, muddaad ku noolayd dalka Jarmalka. Xisbigani ma xoogeysan doonaa? Haddii xoogeysto oo lacalla uu xukuumadda galo oo xisbi kale hore lasoo dhiso, isbeddelka ugu horreeya oo Soomaalida ku samayn doonaa muxuu yahay? Sababtaa waa dareenteen, Soomaalida afku ku hadalaya, Soomaaliduna waa focuska koowaad bay u tahay. Waxaana inta badan focuska badan ee Soomaalida keeni kara hadalhaynta faraha badan ee Maraykanka ka imanaysa iyo nacaybka Soomaalida ee Maraykanka, hadday Donald Trump tahay, hadday Ilhaan Cumar tahay, oo halkaasi dagaal labadooda saas ku dhex socdo, taasoo saameyn ku yeelatay, saad ogeydeen, wiilka dhalinyarada ahaa ee siidwalaha ahaa ama refereega ahaa. Innagana way nagu yeelan kartaa. Laakiin shaksiyan muxuu ugu horreeya oo Soomaalida ka bedeli doonaa? Commentiga noogu soo qor. Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo afmarina. Maaha war, waa barnaamij guud oo aan mawduucan markaa isa ku saaraynay. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad nagu soo noo timaadid, fadlan subscribe saar adigoo mahadsan. Waa inoo iyo barnaamijka xiga iyo maalinta beriya. Bye bye.